Waxaan idinka soo salaamaya live-kan kaga soo jira xafiiska Senator Ted Cruz oo laga soo doorto gobolka Texas. Halkan waa xafiiskiisa magaalada Washington DC, xafiisyada Senate-ku ay ku leeyihiin. Markaa 4 daqiiqo kadib buu kulankaasi bilaabmi doonaa. Halkanna waa hoolkii shirarka. 4-taa daqiiqadood waxaan rabaa inaan in yar idin sii tuso xafiiska hoolka shirarka ee senatorka. Halkan qalabkiisii oo dhan baad arkaysiin. Kulankani wuxuu noqon doonaa kulan albaabaduna u xidhan yihiin, kamaradaha iyo waxyaabahaasina ay dibadda ka yihiin. Markaan kasoo baxo ayaan wixii xog ah ee dadka lala wadaagi karo, waxna hay-adaha khuseysaa lala wadaagi, waxna dabcan dadweynaha ayaa lala wadaagi. Laakiin ujeedada kulankani waxaa ugu weynaa laba qodob. Qodobka koowaad, inaan uga mahad celiyo initiative-kii ama dadaalkii weynaa ee uu toddobaadkan sameeyey oo dunidoo dhan gilgilay Senator Ted Cruz, oo aqoonsiga Somaliland gaadhsiiyey heer uu madaxweynaha warqad kaga dalbado.